Warlaliska caalamiga ee Bulsha TV oo maanta booqasho ku tegay jeelka weyn ee magaalada Gabiley ayaa waxa uu la kulmay xaalad adag oo soo food saartay jeelkaasi. Haddaba TV-ga Bulsha TV ayaa waxa uu goobtaasi kula kulmay Caaqil Sacuudi Sheekh Maxamed Xasan. Caaqil Sacuudi Sheekh Maxamed Xasan ayaa sheegay in jeelka magaalada Gabiley markii hore loogu talagalay degmo ahaan, balse hadda uu noqday mid gobol, isagoo sidoo kalena ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dayactirka iyo weliba casriyeynta jeelkani.
Waxaana weeye inaad booqataan meelo fara badan, waa 100%. Horta jeelku markiisii hore ee la dhisaayey waxa loo dhisay degmo, dabadeeto waa gobol. Iminka meesha wuu ka baaxad weynaaday intii hore ee horta loogu talagalay. Waanan idiin mahadnaqayaa booqashada aada booqateen iyo baaxadda weyne u haysto. Haddaba waa gobol meeshii. Gobolnimadu waxay astaan u tahay inuu jeelku weynaado. Dadka lagu waxa weeye dadka la soo xidhaya ee dhallinyarada iyo carruurta iyo waxyaabahaasina waxay u baahan tahay inay dhaqan xumadii laga soo xidhay iyaga oo farsamo wata oo ay ku shaqaysan karaan, xirfadooyin fara badan oo ku shaqaysan karaan, inay jeelka kala yimaadaan. Caafimaad bay ayaa lagu bari karaa, waxa lagu bari karaa farsamada gacanta, waxa lagu bari karaa waxyaaba fara badan. Iskuulley barkood inay kaga soo baxaan ay ahayd. Sidaa darteed haddaba waxa aan ugu baaqayaa bulshaweynta gobolka degan ee ganacsatada leh ee coqaasha leh in jeelka la dhiso oo la weyneeyo si jeelku u noqdo mid dadka ka soo baxaa ay noqdaan carruur tayale, iyagoo oo maskaxdoodii laga bedelay. Jeelasha kale oo dhan waa la dhisay oo dadku iyaga ayaa isku tashaday, dadku iyaga ayaa isku tashaday.
Ugu dambeyntii Caaqil Sacuudi Sheekh Maxamed Xasan waxa uu fariin adag u diray xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyaddani Somaliland, isagoo sheegay in jeelkani wax looga qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaanu yidhi:
Waxaanu u diraynaa baaq adag, baaq adag ayaan u dirayaa dowladda dhexe in ay jeelkaasi wax uga qabato si dhaqsaa oo deg deg ah. Jeelka oo de in yaroo degmaa loogu talagalay markii hore, degmo yaroo maqan buu dee markii hore ahaa. Geedbalaar tuuleyahay dee, Wajaalna dee tuuleyahay, Alle badee tuuleyahay, Arabsiyo tuuley iska ahayd, Baacagabar tuuleyahay. Dadka lagu xidhaa 100 qof may gaadhi jirin, maantana inta lagu xidhaa waa la arkaya.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Tiris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.